Xukuumadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxaana kulankani goobjoog ahaa wafdigii ka socday dalka Itoobiya uu horkacayay la taliyaha dhinaca amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Kulankan ayaa waxaa lagu kala saxeexday halkaasi heshiis, waxaana heshiiskani kala saxeexday la taliyaha dhinaca amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Ciise Keyd Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinac.
Ee labada dhinac ka dhexeeyey. Laba, in maanta oo bisha 7 tahay sanadka 2022 in dib loo celiyo oo loogu celiyo dib qiimihii qaadka iyo khudaarta ee hore loo dejiyey, inay ku noqoto sidii hore ay ahaan jirtay. Saddex, in la sameeyo guddi farsamo oo ka hortagta dhibaatooyinkaas oo kale, samaysana daraasaad ka hortegaya si loogu helo xal arrimaha caynkaas iyo wixii la xidhiidha. Afar, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la sii wado heshiisyadii si loo dhammeeyo heshiisyadii dhinaca baayac gaadiidka iyo transitkaba iyo arrinka Berbera Port oo si horumarinta Berbera Port oo ku salaysan heshiisyo hore amba wada hadallo hore u dhacay, in halkaa laga sii wado wada hadalladii. Waxaanu gabaygii ku heshiinay qoraaladan iyo go'aanadan halkan aan ka sheegay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.